Wasiir, qolo waddaniyana halkaasay ka soo murmaysaa, waxbay ka shubaysaa. Qolo Kulmiyihiina halkaasay joogtaayo, kuwaasay isu jawaabayaan. Labadaa qolo miyaynu isu daynaa mise tallaabaynu ka qaadnaa? Anigu maanta xilkana waa ka tegaya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana waanahay. Awood baan ku siinayaa, waan kuu fasaxayaa, aniguna hadhowna waan sheegayaa qof allaale iyo qofkii Kulmiye ah, rag iyo dumar, inan iyo inan, ee arrimaha ka hadlaaya calaa duul baad u xidhaysaa, maxkamadda waad saaraysaa. Qoladaa kale garan maayo sidaa ula macaamilaysaan. Cunno dooni xamara ag joog, haddaad xiilo dooni xamara ag joog, haddaad xarago dooni xamara ag joog. Haddaynu intaa doonayno, hal shay oo quraynu ku gaadhaynaa. Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka cusub wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, wasiira dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka labada wasaaradood, guddoomiyeyaasha gobollada dalka, meerada dalka, xildhibaanada, waayeelka, waxgaradka, haweenka, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha kale ciidamada ee fadhiya, marwaadna aadan oo halkan fadhida, madaxda safaaradaha halkan inala jooga ee Ingiriiska iyo Taiwan, dhammaan bulshada sharaf ee halkan lagu soo sharifay maanta ka soo qayb galay xilwareejintan, rag iyo dumarba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ka warqabnaa geedi socodka siyaasadeed, nabadgelyo, dowladeed, maamul, dhaqan ee qaranka reer Somaliland ee muddo 33, 34 sannadood aynu soo wadnay ayay tahay sunnihiisa dowladnimo iyo waajibaadkeenna qaran inaynu nidaamkeenna dowladnimo ku soo wadno nidaamka habka afka Soomaaliga aynu ugu bixinay qori isku dhiibka, maalinba cidda sida uu jidaynayo qaranka distoorkiisu iyo xeerarkiisa ka farcama ee lagu wareejinayo dowladda, cidda hore ee haysayna ay xilkaa wareejiso. Sharaf bay maanta ii tahay xilka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka 7 sannadood hortood wasiirkii iga horreeyey ee hayay, Wasiir Yaasiin Maxamuud Xeyr Faarax, Yaasiin Faratoon, oo isna xilkaa hayay ayaa igu wareejiyey. Haddii aan 7 sannadood hayay, sharaf bay anigana ii tahay maanta inaan xilkaa sidii laygu wareejiyey aniguna aan u wareejinayo. Waxaynu la soconnaa iyadoo oo aynu nahay qaran aan weli la aqoonsanin, in haddana heerka iyo nidaamka aynu marayno ama aynu gaadhsiinay nidaamyada dowladeed ee adduunyaduba ay ku dhaqanto, in maanta laynagu ixtiraamo nidaam wanaagga dowladeed, nidaamka nabadgelyo iyo deganaanshaha, nidaamka dimuqraadiyadda casriga ah oo aynu kaga wanaagsannahay mandaqadda dowladda aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika.
Oo qaar aanay soo marin mustacmaradihii adduunyadan soo maray. Dalka Itoobiya lama soo isticmaalsan, haddana dowladahaasoo dhan sida ay u dhanyihiin. Dalka Kenya inqilaabyadii, hanti wadaagyadii, dowladnimada dowladaha Afrika ragaadiyey muu soo marin. Haddana waxaynu dhammaantood kaga wada wanaagsannahay nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda, axsaabta, doorashooyinka iyo intaba. Marka la qiimeynayo doorashooyinku way dhacaan, adduunyada meel walba way ka dhacaan. Dowladdii hore heshay baa la idhahdaa 70% iyo 90 bay ku heshay, 99% bay ku heshay. Laba qodob oo qura ayaa doorashooyinka marka la qiimeynayo natiijadooda u dambeeya ay urursataa. Labada qodob waxa weeye: doorashadii ma ku dhacday si nabadgelyo ah, xor iyo xalaal ah, dimuqraadi ah, tartan siyaasi ah, dadka damaca siyaasadeed leh ama dadka concernka siyaasadda alihi si siman ma uga wada qayb galeen oo doorashadaasi si natiijale ma ku dhacday, qoob nabadgelyada ma ku dhacday? Qodobkeeda labaad waxa weeye: doorashadaasi way dhacdaa, ha dhacda ee natiijadeedii ma la aqbalay? Haddii natiijadeedii la aqbalay, waxa kaaba ee raacaa waxa weeye natiijadii doorashadaasi ay dhashay. Marka xilka lala wareegayo, waxaanay afka ajanabiga ku idhaahdaa peaceful transition of power, ma laysugu wareejiyey xilkii si nabadgelyo ah? Ma laysugu wareejiyey? Intaasaa lagu qiimeeyaa. Intaasi waa inta qudha Somaliland ay caanka ku tahay. Maalintii u hordhaweyto xil wareejintii waxaa joogay madaxweynihii u horreeyey ee doorasho madaxtooye oo la galo xilka ku wareejiyey, Daahir Riyaale Kaahin. Waxaynu ayaan dhaweyto aasnay, Allah yaa raxma, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo oo isagu ku wareejiyey, isaguna maxaanku dhahdaayey xilkii si wanaagsan u wareejiyey. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi oo isaguna maanta si aan gargaroocasho lahayn, hakasho lahayn, lahabsaan lahayn, marmarsiiya lahayn, si geesinimada wanaagsan oo siyaasiya oo dimuqraatiya hambalyeeyey, ku wareejiyey xilkii. Cabdiraxmaanna insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu xilkaa markiisa isaguna sidaa u wareejiyo. Maadaama aynu geedigaa soo marnay, geedi socodkaana soo marnay, waxaynu markaa u baahan nahay markaa xilkan anigu aan maanta wareejinayaana wuxuu hayaa raadka dhaqan, siyaasadeed, dimuqraadiyadeed, sharci iyo dastuuriga ah ee aynu maxaanku dhahdaye kusoo dhaqmaynay. Farxad weyn bay anigana ii tahay inaan maanta xilkaa wareejinayo. Hal shay waxaan jecelahay inaan si yaroo guud u tilmaamo. Ninka xilka haya, ka maanta soo fuulay, kii shalay tahayey, ka xisbiga Waddani ka tirsan ee maanta xilka soo fuulay, ka xisbiga Waddani ka tirsan ee maanta mid xil helay iyo midaan xil helin intaba ka mid ah, ka xisbiga Kulmiye ka tirsan ee xilka ka degay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, aniga maanta xilka ka degaya, wasiirro hore xilkoodii soo tiriyey oo halkan fadhiyey, oo Xasan Gaafaadhi ka mid yahay, oo wasiirkii cadaaladdu ka mid yahay, oo wasiirkii diintii awqaafta ka mid yahay, oo halkan ka tegayna ka tegey. Hal shay baa jiron midna waxba u kordhin, siyaasaddana waxba u kordhin, qarannimadana waxba u kordhin, dowladnimadana waxba u kordhin. Wuxuu ka dhima mooyaane waxba aanay ka ji-an, waxba aan tarin. Waxaase waa maxay? Caadifadda yar ee aadka u hoosaysa ee qabiilka ah ee damaca indhaha iyo dhagaali Ay hayaan waxba siyaasadda uma kordhiyo. Waddaniga maanta soo fuulayana wuxuu ka xumeeyaana waxba uma kordhiyo. Qoladeeda Kulmiye halka ka tegaysa, madaxweynaha iyagii sida wanaagsan u wareejiyey iyo wasiiradeedii xilka si wanaagsan u wareejiyey, qolada Kulmiye meelaha ka qaylqaylisay wax ka garoocanaysaana waxa qura ee ay jabinaysaa oo baabiinaysaa legacy-gii, yacniga hanaankii dowladnimo iyo wixii la sameeyey ee aan ka tagnay bay xumaynayaan. Qoladaa Waddaniya degdegaysaana, dan yaroo kaftana haddaan ku daro, qoladaa Waddaniya aadka u degdegaysaana madaxweynaha iyo xilka uu maamulayaabay wax ka xumaynayaan. Intaa marka laga yimaado, wasaaraddan arrimaha gudaha waa tii aadka wax looga yidhi, wasaaradaha qarankay ka mid tahay, laakiin maadaama xilka ay haysaa uu ahaa xilka amniga gudaha ee qaranka, xilka nidaamka iyo ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dowladaha hoose oo ah xil aad iyo aada u ballaadhan, waxay ka kooban tahay maamulka gobollada dalka oo 14 gobol ka kooban, 201, 202 degmo oo uu dalku ka kooban yahay, 23 degmo ay yihiin 23 degmo doorasho oo uu xeer qeexayo xeerka 23aad 2019-ka, iyo 79 degmo oo loo yaqaano degmooyinka degmadhiida ah oo laga maamulo, laga mayeeradooda laga magacaabo maamulka wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku uu magacaabo, taliyayaasha ciidamada booliska, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyaha ciidanka immigrationka, taliyaha ciidanka dabdemiska ay si toosa u hoos yimaadaan wasaaradda. Waxaa kaloo la shaqeeya, iyadoo la raacayo xeerarka nabadgelyada iyo dastuurka qaranka, maxaanku idhahdaayey, qaranka, taliyaha ciidanka qaranka oo ah ciidanka ugu cududa weyn leh ciidamadeeda qaranka ee ugu ballaaran, iyo taliyaha ciidanka sirdoonka oo inoo qaabilsan howlaha sirdoonka ayaa iyaguna sidaa ula shaqeeya ciidamada wasaaradda. Intaa marka la isku daro waxay noqdaan hay-adaha ama ciidamada nabadgelyada. Markaa sharciga ciidanka maxaa leeyahay dowladda u degsan, hay-adda qaranka dalka waxay ka kooban tahay golaha wasiirada madaxweynuhu hogaamiyo. Nabadgelyada guud cidda ilaalisaana bacdama ay ciidamada u yihiin waxaa hogaamiya oo guddoomiya wasiirka arrimaha gudaha. Taliyayaasha ciidamada waxaan jecelahay inay istaagaan. Taliyayaasha ciidamada waxay madax ka yihiin ciidamada amniga dalka, nabadgelyada halkan lagu fadhiyo, dowladnimada halkan lagu fadhiyo, quruxda halkan lagu fadhiyo. Ilaahay ka sokow, cidda inoo suuro gelisaa iyo cidda nidaamka inoo samaysaa waa nimanka taliyayaasha ee halkaa fadhiya. Saraakiishii kale ee ciidankuna meelaha dhexday fadhiyaan. Nin waliba qaranka wuu ku faanaa, laakiin cidda faanka lehi waa nimanka maanta qaranka hortiisa wasiiradan xilka ku wareejinayo. Waxaan intaba hortooda ka qirayaa inay nimankaas iyo taliyayaashaasi ay yihiin dadka aniga iyo mas-uuliyiintii kale ee ila shaqaynaysay suuro geliyey qaybta ugu weyn ee lafdhabarka ka ah qarannimada oo nabadgelyo ah inay mas-uuliyaddooda leeyihiin. Dadka hortiisa ayaan waxaan uga mahadnaqayaa inay yihiin dad sharaf leh, saraakiil diyaarsan, aqoon leh, academic ah, howlahooda iyo waxooda si fiican u diyaariyey.
Suuro geliyey in nidaamka dowladnimo ku shaqeeyo, nabadgelyada ciidanka ay madaxda ka yihiin ay sameeyeen ayaga, talisyadooda guuda ciidamada, saraakiishooda. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii aada iyo aadka u wanaagsanayd ay aniga iila soo shaqeeyeen. Waxaanan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan sidaa iyo si leeg iyo ka sii adag nimanka wasiirada ah ee maanta aan xilka ku wareejinayo. Ayagaa maantana xilkii qaranka aan hayay aad igula shaqaynayseen ee distooriga ah iyagaa hayay. Waxaan idinka codsanayaa, idinka baryayaa, idinku amrayaa inaad sidii si leeg ula shaqaysaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waad fadhiisan karaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Masalan, meelaha haddaan tusaale ka soo qaato, ciidankeenna qaranka meelo fara badan oo nidaamka dowladdu aanu aada u gaadhin ayaa, maxaanku idhaahdaye, jira. Waar waa lay qabsaday, in yar iga raalli ahaada. Ciidanka qaranka, anigoo ku ammaanaya taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, meel alaaliya meeshay joogaan aanu nidaamku ka hirgelin, ayagaa barasaabka ah, ayagaa meeyarka ah, ayagaa biliiska ah, ayagaa ciidanka ah. Ayaga iyo biliiskuna meel walba way ka wada shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa inaan wasiirada waxaan jecelahay inaan u sheegno sidii taliyaha biliisku uu u sheegay, maadaama ciidanka qaranku, gaar ahaan biliiska iyo ciidamada amnigu guud ahaantoodaba, ay nidaamka ilaaliyaan, mar walba iyaga waxay is haystaan nin nidaamka, nabadgelyada, sharciga, qarannimada jabinaya iyo nin ilaalinaya bay noqdaan. Waa kii taliyaha biliisku halkan sheegay, askarta inta dhaawaca waa kan sheegay. Waxaa la yidhaahdo khamriga, xashiishadda, maandooriyayaasha kale ee ciidanka biliisku ay qabteen ee waxna la gubay, waxna maxkamadaha iminka kaysaskoodu ay ku jiraan, waxay noqon karayaan khamriga haddii booyado lagu shubo ilaa 100 booyadood, 250 booyadood oo khamriya, khamri leeg bay qabteen. Intaas oo kun oo kiilo oo xashiishada bay qabteen. Bal amarka Ilaahay, dadka intaasoo nooca ah, dadka u dagaalamaya iyo dadka u dacwoonaya iyo dadka biliiska ku caayaya iyo dadka wasiirka daakhiliga, anigana shalinta cunaha yahayey, barritana Cabdillaahi Sandheere cunaha haynaya, waa suldaankii, waa caaqalkii, waa taajirkii, waa siyaasigii, ayaa intaas oo dhan u dacwoonaya. Marka waxaynu ogaanaa ciidankaa biliiska ninkay haystaan waa ninka noocaasa. Markaa macdama ay ninka noocaasa is haystaan, waxaynu u baahannahay haddaynu qaranka reer Somaliland nahay in aynu la safarno oo difaacno ciidamadeenna qaranka. Xabad buu igu riday, wuuna dhaawacay, waxaanuu nagu sameeyey, gaadhigaygiibaa xidhan, wax allaaliya waxa la xidhaya waa waxa noocaasa. Waxaan doonayaa inaan maanta dadka usii sheego, madiiqintii hore halka timi iyo inta hadhowta miidiyaha ay naga dhegaysanaysaa, ninkii Hadraawi Allah raxma wuxuu yidhi: "Asaagay wuxuu gudo ayaan anigu gooyaa." Waxaynu u baahan nahay haddaynu doonayno nidaam dowladeed inaynu yeelanno, Haddaynu doonayno in layna aqoonsado, haddaynu doonayno inaynu haru u marno, Soomaalida waxaa tahdaa: haddaad xullo dooni xamara ag joog, haddaad xiilo dooni xamara ag joog, haddaad xarago dooni xamara ag joog. Haddaynu intaa doonayno, hal shay oo quraynu ku gaadhaynaa. Halka shayaynu ku gaadhaynaa waxa weeye waxaynu ku heshiinay inaynu ku dhaqanno. Waxaynu ku heshiinay laba maaha, saddexna maaha, afarna maaha, waa mid qura. Waxaynu ku heshiinay waa xeer, waa dastuur, waa sharci, waa nidaam dowladeed. Qabyaalad kumaynaan heshiinin. Waxaa la yidhi nin baa isagoo iska baac mushtari ahoo alaabtiisii sita oo qaad sita buu tuulo tegay, oo tuuladii baa loo tegay oo u yimi oo wuxuu ku yidhi: "War inankan qaadka u tiri." Maasuu ku yidhi: "Inanku lacagta ha keensado de, haddaad adigu ka bixinaysana adigu keen." "Waar u tiri baanu ku nidhi," buu yidhi. "Waar iska bixi," buu ku yidhi, "lacagta." Ninkii baa ku yidhi: "Waryaa, anigu halkan un baan dayac cadceedda ka arkaa, haddaad u tirin waayo kanuun baan xabad ku dhufanaya. Waxaad ku dhufanaysaa adigay ku jirtaa," buu yidhi. Maguu warwareegino, qori buu soo qaado, xabad buu gaadhigii ku dhufto, gaadhigiina halkiiba aabihii ku wasay. Ninkiina waa shoo khasaara ka niibkeenoo maba calaacalinoo wixii ka saaraa buu kala degayo, gaadhi meeshii uu ka yimi ku socdaa buu iska raacay. Aa la iska kala tegey. Magaaladii dadaashoo gaadhigii samaysoo Burco cid loo diriyo la dhameeya. Seven dambe oo dhowr iyo toban sannadood ka dambeyso ayaa ninkii odayahoo Cadin tegay oo hub ka keenay oo qoryasitaa tuuladoodii tegey. Salaad horuu ku soo beegmo, qoryihiina meel buu ku soo xaseeyeyo, ninkiioo raartaa fadhiyabuu ayaa fadhiya, waa la isgaranaya. Inankii maqaadu yidhi, wuxuu ku yidhi: "Ninka ayo inanka la socdaa, shaayna uge, qur-aanna uge." Markuu intiisii ku dhuftay buu soo kaco, yidhi: "War Ibraahim ogolaatay nakee." Dabaduu ula baxay. Wuxuu ku yidhi: "Waan ku garanaya, kollay qoryaa sitaaye, meeshaad geey dhigtay geel." Muu warwareejina, wuu geeyey, wuu iska qaatay, wuu u soo iibiyey. Maalintii dambe u keenay, uu yihi: "Qoryahagu intaasay ahaayeen, geel kumaan siininoo si dheer baad soo martay, lacag baan kuu siiyey, berritana xadkaan ku geenayaa, gaarigaad ka raacaysaa, dee lacagtaadii waa kaa." Waxsaan kuu sheegay buui, dhulkanaynu ifkanaynu joogno, nin walba tuulo yaroo xun oo caantay inahoo qoladoodu leedahay oo ulaandheere ka yaxay oo cadceedda ka arkaa way badan tahay. Taa kumaynaan heshiinin maalinba nin qoladooda tuulo yaruu leeyahay ka buuftaamayo ka dhibiligsanayo dowladnimadeenna cardada lagu wadi kari maayo. Waxaynu u baahanay dadkaa xeer baynu u samaysanay, sharcaynu u samaysanay. Maantaynu wuxuu idhaahday maalin bay ceel joogtaa, maantaynu ishor joognaa. Heshiis ma ku nahay noocaasi, cid kastaba ha noqdaane, in laga qabto? Wasiir, qolo wadaniina halkaasay ka soo murmaysaa, waxbay ka shubaysaa. Qolo Kulmiyihiina halkaasay joogtaayo, kuwaasay isu jawaabayaan. Labadaa qolo miyaynu isu daynaa mise tallaabaynu ka qaadnaa? Anigu maanta xilkana waa ka tegayaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana waanahay. Awood baan ku siinayaa, waan kuu fasaxayaa, aniguna hadhowna waan sheegayaa qof allaale iyo qofkii Kulmiye ah, rag iyo dumar, inan iyo inan, ee arrimaha ka hadlaaya, calaaduul baad u xidhaysaa, maxkamadda waad saaraysaa. Qoladaa kale garan maayo sidaa ula macaamilaysaan. Waxba anigu kasii odhan maaye, qolada iyadana waanu idinla edbinaynaa, madaxaan ka garaacaynaa, xukunkiina idinkaan idinku wareejinay. Bal waxaad ka yeelaysaan idinku dib isaga noqdo, waxaad yeelaysaan madaxweynaha iminka annakaa ilaalinay, idinku ma ilaalisaan, xagxagashada ka daaya.
Goobtan aynu iminka fadhino ee hadda laga hadlaayey, goob eegin iyo dhir iyo buur iyo dad ay ku wada ay degan yihiin bay ahayd. Muddaa laga tashanayay waxa laga yeelayo dadkaa meeshii loo helay. Nin waliba maanta wuxuu ku leeyahay dhul wanaagsan oo aqal wanaagsan uga dhismi karo oo uu isagu leeyahay oo hantiyeedu ku leeyahay. Haddaad in yar dhaafto oo aad xagga shishe u tallowdo, dhulkaa dhul leh ama ka sii weyn ayuu baneeyey sanadkaa Nuux Taani isagiyo saraakiishiisa kale oo dadkaa laga raray oo aada u fara badan, oo ayaguna dhulkii la dejiyey dhul ay iyagu maanta leeyihiin oo hanti u leeyihiin ah. Halkan waxaan jecel lahay dadkiina sharafta leh halkan yimi inaa halkanna ku yara mijabaxsataanoo aad soo aragtaan inta dhismey laga sameeyey. Cusbatal gaar booliiskuu leeyahay baa laga sameeyey. Nuux Taani dhinaca shishe wuxuu ka sameeyey cusbatal gaar militarigu uu leeyahay oo iyaga dhaawacooda iyo bukaankooda la dhigo. Dabagale wuxuu ka sameeyey halkan cusbitaal boliisku leeyahay. Dhismahan imika joognay dhismayaal kala fara badan, dhinaca shanana dhismayaal doora oo qaybtasta 31aad ay leedahay iyo cusbitaal gaara oo ay ciidamadu leeyihiin, cusbitaal weyn oo nooc walba leeyahay baa laga sameeyey. Xafiisyo badan oo kala jaada iyo deganaansho kaloo fara badanna waa laga sameeyey. Ciidanka aslu, ciidanka immigrationka, dhammaan xuduudaha baraha laga soo galoo dhan bara casriyaysan baa laga sameeyey. Lowyacaddo markaad isa soo taagto ee shaabadaada lagugu dhufto ayaa magacaaga iyo sawirkaaga iyo baasaboorkaaga wuxuu ka soo baxayaa, maxaanku dhahday, xarunta taliska guud ee ciidanka immigrationka. Halkan waxaa jooga xafiis ka kooban xafiiska diiwaangelinta, maxaanku dhahdayey, kaarka muwaadinka. Xafiiska diiwaangelinta la yidhahdaa Yaasiin Meeye maya qoladii xafiiska diiwaangelintu istaaga. Dhallinyarada halkaa taagan baa haysa. Waxaa ilaa iyo iminka diiwaan gashan oo xafiiskooda yaalla tiro dhan 800,000 oo qof oo dhowdhowo wax yar oo muwaadina ayaa kaarka ku diiwaan gashan. Ceerigaabo markaad ka soo gasho iyo Boorama markaad ka soo gasho, arrinkaaga iyo sawirkaaga iyo waxaa yaalaan, maxaan ku dhahdaye, halkaa waxaa maanta isku xidhan xafiiska dowladda diiwaangelinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, baanka dhexe, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda tacliinta. Waxoo dhami way isku wada xidhan yihiin inuu qof kastoo jooga, arday kastoo jooga uu kaarka muwaadinka leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay, maxaan ku dhahday, ayay ka tirsan yihiin. Wasaaradda taliyayaashan ciidamadu oo guddigood noocyada loo dhamihi tababar saraakiileed oo heerar kala duwana oo ilaa iyo master ah ayaa lagu soo tababaray dalka Itoobiya. Tababar badan bay Taiwan iyo u tageen, dalal kalena way u tageen. Waxay marayaan markaa iminka ciidanka ilaalada xeebaha oo kale waxaa samaysan command centerka Berbera ku taala oo Yaman iyo Khaliijka waqooyiga inaga xiga ilaa 250 nautical mile, 300 oo kilomitir oo dhowdhow waxaa badda maraya. Cadan marka uu markabku dekada ka goosto ayaa laga arkayaa Berbera. Marka Berbera laga arko ayay markiiba taliska guud ee ilaalada xeebaha ayuu soo gelayaa. Taliyuhu isla markaa ayuu emailka soo gelinayaa wasiirka gaashaandhiga: badda intaasaa ku jirta, intaasaa maraysa, intaasaa igu soo dhow. Dooyo fara badan bay qabteen, hub fara badan bay ku qabteen oo ay ciidamadu la wareegeen, waxna ciidanka ciidamada kala duwan, maxaan ku dhahdaa, loo qaybiyey. Hadda way sii soconayaan, meelo cid fara badan baynu xidhiir la leenahay. Waxaan jeclahay markaa maanta xilkaan wareejinaynaa.
Taliyaha biliisku inuu si gaara taliyaha wasiirka amniga u diyaariyo amniga, arrimaha nabadgelyada, argagixisada, hawshaa uu briefing gaara ka siiyo, maxaanku dhahdaye, labada wasiir. Wasiirka ilaalada xeebaha sidoo kale isaguna ta briefing gooniyabu, maxaanku dhahdaye, ka siinaya. Wasiirka taliyaha immigrationkuna sida taasuu ka siinaya. Taliyaha dabdamiska aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dabdamiska dalka ilaahay iyo, maxaanku idhaahdayey, goob degmooyinka xadka sida Tog Wajaale ilaa iyo Loodacado ilaa iyo gobolka Sanaag May wuxuu ka wada hirgeliyey baro dabdamis oo ay dhammaantood yaallaan, maxaanku dhahdaye, baabuurtii dabdamiska. Wax yar marataywan hal gaari bay na siisay, laba saddex gaari baa ugu badan waxa mucaawino laynoo siiyey. Inaa laabay inta kale waxaa laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka ayaa dabdamiska laga hirgeliyey. Magaalada Hargeysa dhowr degmo, dhowr goobood oo dabdamis bay lagu leeyahay. Magaalooyinka waaweyn dhowr baa lagu leeyahay, magaalooyinka kalena in kooban baa, maxaanku dhahdaye, lagu leeyahay. Mudane wasiir, waxaan doona kula socodsiinayaa oo aan isleeyahay sida ugu degdegsan tallaabaha looga qaado oo ah xeerarka lagama maarmaanka ah ee wasaaraddu diyaarisay ee howlqabadka wasaaradda adigana ku hor ooli doona ee degdega ah ee baarlamaanka ka gudbi karayla. Waxaa ka mid ah xeerka kufsiga oo aada u koraaya. Baarlamaanka qolada Kulmiye majority kumay lahaynoo qolada Wadanimaa ku lahaydoo wixii xeer la geeyo hoostay dhigayay. Dabeedna waxaan ku kari laanahay waarka kufsigu xusbina uma adeegaye. Hablaha la kufsanaya qaarna waa Wadani, qaarna waa UDUB, qaarna waa Kulmiye. Aynu kufsiga tallaabo ka wada qaadno. Xeerkaa waxaan jecelahay, wasiir, inaad madaxweynahana la kaashato, aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo deg degna, maxaanku dhahdayay, loo fuliyo. Waxaa ka mid ah xeerarka mukhadaraadka, maxaanku dhahdaye, iyaguna yaallo oo imika, maxaanku dhahdaye, nagu soo koraya, kuwaasna inaynu aada iyo aada u dedejinno. Wasaaraddana hadda iminka warbixinta waxay ku yaaleen xil wareejinta aan idinku wareejinayo. Marka waxay u baahan tahay xeerarkaasi. Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa waa xeer, waxaa hawsheeda hirgelinayaana waa xeer. Waxaan u baahannahay xeerarkaana in la dhameeyo. Dhismayaal fara badan oo kuwii taliyaha biliisku uu sheegay baa halkan laga fuliyey. Dhismayaal fara badan bay fuliyeen, maxaanku dhahday, dabdamisku. Dhismayaal fara badan bay fuliyeen immigrationku, oo immigrationku ilaa iyo, maxaanku dhahday, Loodacado, Togwajaale, Hargeysa, maxaanku dhahdaye, Burco, gidigood cusba dhismayaal aada u qurux badan oo wada fooqa ayaa immigrationka loo sameeyey. Oo systemka imika ay ku shaqeeyeen waxa weeye waa sistemyadan casriga ah ee adduunyadoo dhan lagu wada shaqeeyo, systemka la idhahdo MIDS oo adduunka o dhan lagaga shaqeeya, immigrationkeenana lagaga shaqeeyaa. Tababarana cid bay u dirteen, kuwa kalena waa la tababaraa. Kulliyadda ciidamada qaranka oo taliyaha ciidanku uu abaabulay oo dhisay ayay la wadaagaan saraakiishan kale ee wasaaradda hoos timaadee, biliiska iyo, maxaanku dhahdaye, immigrationka iyo, maxaanku dhahdaye, ciidanka ilaalada xeebaha, maxaanku dhahdaye, ayay saraakiil geystaan. Hadda iminka ciidanka immigrationku wuxuu isaguna samaystay kulliyad kooban oo lagu diyaarinayo saraakiisha, maxaanku dhahdaye, ciidanka socdaalka ee immigrationka. Tababaradaasna way sameeyeen. Dhismayaasha faraha badan leh, maxaanku dhahdaye, waa la sameeyey. Waxaan xidhiir la leenahay wasaaraddan wasaarado doora bay isku shaqo yihiin oo ay goobaha dhulka oo dhan wada joogaan. Masalan, wasaaradda tacliintu ilaa degmo ilaa iyo tuulay joogtaan, wasaaradda arrimaha daakhiliguna ilaa intaasay joogtaa iyo biliisku.
Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda maxaanku dhahdaye tacliinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradahaasoo dhan bay shaqeeyaan. Barnaamijka horumarinta dowladaha hoose ee lahda JPLG gana way ka wada shaqeeyaan. Barnaamijka JPLG ga waxay naga caawin jiray hay-ado, maanta way soo gabaabsiyeen. Waxa wada oo keliya iminka waa miisaaniyadda qaranka dowladda Somaliland baa la wadaa. Degmooyinkii aanay gaadhinna hadda wasaaradda ayaa gaadhsiisay degmooyinka maxaanku dhahdaye Caynaba iyo degmooyinka Ceelafweyn iyo degmooyinka Ceerigaabo. Intaa maxaanku dhahdaye way gaadhsiisay. Wasaaraddu waxay hirgelisay mashruuca ugu ballaaran oo ah mashruuca loo yaqaano mashruuca maxadka dowladaha hoose, Local Government Institute, LGI, oo ay sababtu tahay nidaamkeena dowladnimada bayska ugu hooseeya ee ugu ballaadhani waa bayska gobollada iyo degmooyinka. Dowladda dhexe waa inta ilaa xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradaha fadhiya, laakiin 60 milyan, 7 milyan oo qof meesha laga xukumaa waa gobollada iyo maxaanku dhahdaye degmooyinka. Si shaqaalahooda hore loogu mariyo waxaa loo sameeyey maxadkaa la idhaahdo dowladaha hoose. Innaka keligeen baa isu caawina. Barnaamij buu leeyahay. Wasiirka dowladaha hoosena waan kala xidhiidhaynaa, briefing baan ka siinayaa, iyo wasiirka amniga labadaba. Mashruucaasina wuu inoo hirgalay oo iminka maxaanku dhahdaa waa shaqeeyaa. Waan kusoo ururinayaa. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda amniga, arrimaha gudaha iyo amniga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha bijigu halkan uga sheegay waa shaqaale aada iyo aad waayo arag u ah, waa shaqaale professional ah. Wasiirada cusub waxaan u sheegayaa, sistamka dowladaha aasaaskeedu waa professionalismka, waa dadka farsamada shaqadooda yaqaana, taa lama burburiyo. Wasiir, anigu muddadii aan wasaaradda joogay hal agaasimo waaxid kama bedelin. Sababtaanan uga bedelin waxa weeye, aroortii markaad afarta warqadood ee correspondenceska lagu keeno, jawaabtaada mid walba waxaad odhanaysaa: "Aaminay kaa soo diyaari, Mustafow halkan inala hadlayo cuqaasha kaa soo diyaari, Nimcoy waa hoqaynteeda kaa soo diyaari." Shaqo badanba kaa qaadan mayso. Agaasimayaashii 7 sannadood aan ugu yimi baa joogay. Laba sababood midna umaan bedelin: qabyaalad umaan bedelin, wax xilkaa iyo qoladayadaa ugu yar. Mid labaadna umaan bedelin, Kulmiye ma tiidinna umaan bedelin. Mid saddexaadna umaan bedelin, garawo aanan garanaynin wuxuu bartay iyo waxaan iyo wuxuu qabanayana intaan soo kaxeeyo magacaabo. Nin 20 sannadood wax joogay oo birta calaashaday oo waxaba korka ka haya ina kumaan bedelin, oo waxaan is idhi shaqadaadu sidaa ku socon mayso. Wasiirada waxaan kula talinayaa, Cabdalle, wasiirada abti waxaan kula talinayaa iyo qolada wadaniba guud ahaanba, shaqaaladu yaanu Kulmiyo Kulmiyo idiin soo urina, dad professional baa ku jira, horta hubiya. Waxaan jecelahay oo halkan uga yeerayaa calaamadda wasaaradda, Faysal Meeye, agaasime Faysal, waar soo carar dee. Ninkaa sacabkaa loo tumo. Faysal waxaan ugu yeerayaa halkan oo ugu Jamaal. Jamaal waa arkaysaana, waa ninkan gacanta go-an.
Waanaad arkaysaanoo lugtanina way go-an tahay. Ninkani wuxuu ahaa waashmaanka wasaaradda, iridda laga galuu waashmaan ka ahaa. Ninkani weligiiba wuu dhiganayo, waxbuu dhiganayo, jaamacaddii buu ka baxay. Wasaaradduna aad bay ugu dadaashay. Markaa ay aragtay dadaalkiisa faraha badan ee uu wado, jaamacaddii buu ka baxay, digrii buu qaatay. Marka aniga waxba iga baryi maayo, wuxuu ka mid yahay iminka madaxda agaasimo waaxeedyada ee wasaaradda daakhiliga. Agaasin dhan buu ka madax yahay, dadka tusaalahana wuu yahay, wax badanna waanuu gabyaa. Been idiin sheegi maayo, anigu ninkaa beri dambe isagoo aan hawshaa u magacawnay ayaan ogaaday cid alaaliyo cidda uu yahay. Markaa iminka wuxuu noo yahay calaamadda wasaaradda. Wasiir, ninkaasi waa calaamadda wasaaradda. Markaa adigu kugu xidhnaanayaa, wasaaraddana xidigaasuu ka yahay. Waajibkeedii wasaaraddu bay soo marisay. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo ururinayaa wasiirada maanta xilkan aan ku wareejinaynaa. Waxaan leenahay waan ku soo dhaweyneynaa labada wasiir, wasiira dowlaha amniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose. Waxaan ku wareejinayaa dadweynahan iyo shicibka hortiisa wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada qalabka sida ee la shaqeeya, wasaarad goda hawlkar ah, shaqaale iyo muwaadiniin wanaagsan leh ayaan idinku wareejinayaa. Ku soo dhawaada, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raalihaada, wasiiradada cusub kamadkamad bay leeyihiin. Marka qof walba habkiisii ha fadhiisto, xilwareejintu waa iga dambaynaysaa. In yar raali ahaada, raalli ahaada, qof walba goobtiisii ha fadhiisto, qof walba goobtiisii ha fadhiisto.
Ya.
Sidii aynu ugu talagalay protokoolka ahayd bay xafladdu inoogu soconaysaa.
Hadda baynu ka dhigaynaa.
Librariga Somaliland baa taa, librariga Somaliland ayaanu kaa dhigaynaa.
Ya. He.
In yar fadhiista, in yar fadhiista.
He.
Xili baa tirisay, weliba kii weynaa baad qaaday.
In yar qof walba goobtiisa.
Ugu weynaa baad qaaday librariga Somaliland, astaanta qaranka.
In yar raalli ahaada, qoladiina ha fadhiistaan, hablaha fadhiisiya. Qof walba goobtiisii ha fadhiisto, qof walba goobtiisii ha fadhiisto. Xafladdu yaanay naga xumaanin, maamulku yaanay naga qaribin. Xafladda intii ugu muhiimsanayd baa hadhay. Qof walba goobtooda fadhiisto. Raalli ahaada, raalli ahaada.
Saraakiishan u baneeya meeshooda haddaba. U baneeya, u baneeya, hadda u baneeya.
In yar hala fadhiisto, in yar, in yar hala fadhiisto, raalli ahaada. Qof walba meesha ha fadhiisto, taliyadu ha fadhiisato. In yar, xafladdu waa naga xumaanin.
War aniga tiyaan saxeexaya halkaasay ku jiraan. Ha ha ha. Wasiir.
Aniga Xasan waxaanu weynu daalanaynu fadhinay, barina waa Jimce.
He. He. He.
Waxaanu baryaynaa sabtida 8-da.
He. Diyaar, aniga diyaar.
Xasanow, sabtida nooga dhigay 8-da.
Horta halkanaynu imika ku saxeexaynaayo.
Fadhiistaan, ha fadhiistaan, madaxda ha fadhiisato, stageka hala baneeyo. Dadku ha fadhiistaan, dadku ha fadhiistaan. Ciidanka naga adigu kuma
Yeli maxay?
aad iyo aad, qof walba meeshiisa ha fadhiisto, raalli ahaada. Xafladdu way noo soconaysaa, raalli ahaada. Guriga goobta ha fadhiisto, taliyadu halkooda ha fadhiistaan.
In yar, in yar aan waddada banayno, qof walba meelkiisa ha fadhiisto. Xafladdu way noo soconaysaa, may dhammaanin. Raali ahaada, raali ahaada, qof walba goobtaada fadhiiso. Hadaladii wasiirada haray, kalmadkama baynu siinaynaa, shahaado sharafyaa haray, waxaa haray xilwareejintii dabadeeda dhexdeeda lagu kala saxeexayaa hadhay. Raali ahaada, in qof walba fadhiiso. Ninka suuka xiran fadhiista, fadlan, fadlan fadhiista. Waddadan hala baneeyo, waddadaas intaa naga xidho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.